Wadamada Carabta ayaa waxaa ka socday toddobaadyadii ugu dambeeyey kacdoon ka dhana guurka haweenka Carabta. Waa warbixin kooban aynu ku eegi doono kacdoono ay maalmihii ugu dambeeyey dhigayeen haweenka ku nool qaar ka mida wadamada Carabta, kuwaasi oo codsanayay guur. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Sahmiye Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo aad ku soo birtay bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Sahmiye Media, sidoo kale Facebook page-ka Sahmiye Media, fadlan subscribe dheh, like iyo followna raaci. Mahadsanid. Warbixin kooban aynu ku eegi doono kacdoon iyo sidoo kale banaanbax ay maalmihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka dhigayeen qaar ka mid a wadamada Carabta haweenka ku nool wadamadaasi. Haddaba wadamada Carabta ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ka socday kacdoon iyo banaanbax ay ka dhigayaan guurka haweenka Carabtu. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka socday qaar ka mid a wadamada Carabta kacdoonna ay sameynayaan haweenka ku nool wadamadaasi ee aan guursan iyo sidoo kale kuwa lasoo furay. Badiba haweenka ayaa ahaa kuwo aan weli guursanin, iyagoona ay sheegeen inay codsanayaan inay raggu guursadaan bilaa shuruud iyo bilaa meher. Waxayna sidoo kale shardi uga dhigay ragga inay yihiin kuwa da-doodu ay aada u hooseyso. Haddaba shaaricida waaweyn ee magaalooyinka Carabta ayaa waxay haweenkani la yimaadeen boodhar iyo sidoo kale istiikaro, halka qaarkoodna ay maryaha xidhnaayeen ku soo qoreen halku dhig ahaa guur bilaa shuruuda. Badiba haweenkani ayaa ahaa kuwa aan weli guursanayn, iyagoona ay ragga ka codsanayeen inay guursadaan guur bilaa shuruuda, islamarkaasina aysan ku xidhaynin wax meher ah. Waxayna intaasi raaciyeen inay soo food saartay cabsi ah in guur la'aan ay ku gaboobaan. Haddaba shaaricida magaalooyinka waaweyn ee wadamada Masar, Lubnaan iyo Gadar, oo iyaguga ka mid ah wadamada ay haweenkani kacdoonka iyo banaanbaxa ka sameeyeen, ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa aada baraha bulshada looga falcelinayay, islamarkaasina looga faalloonayay arrintani ay ku dhaqaaqeen haweenka Carabtu. Waa ku ogub in haweenka Carabtu ay sidan oo kale banaanbax u sameeyeen, islamarkaasina ay dalab noocani oo kale ah gudbisadaan, islamarkaasina arrimaha guurka ay la yimaadaan shaaraca, iyadoona wadamada Carabta badiba ay yihiin kuwo islaama, islamarkaasina shuruuc badan iyo sharciyo kala duwan oo islaamka u baneeyey arrimaha guurka. Haddaba bulshada kala duwan ee caalamka ayaa mid waliba si gooniya uga falceliyey, iyagoona ay baraha bulshada, tiifiyada iyo goobaha ay bulshada ku kulanto si weyn looga hadalhayey, falcelina looga bixinayay banaanbaxani iyo kacdoonkani ay sameeyeen toddobaadkii lasoo dhaafay haweenka ku nool wadamada Carabtu. Waa falcelin ka turjumaya halkudhig ah guur bilaa shuruud ah, kaasi oo ay boodhadh iyo maryahooda qaarkood ku soo xardheen arrintan ay kaga codsanayeen ragga inay guur bilaa shuruud ah la gelayaan. Hase yeeshee wadamada qaarkood ayaa ka biyadiiday kacdoonkani, iyagoona ay sheegeen in arrintan ay tahay mid ka hor imanaysa dhaqanka iyo sidoo kale diinta, iyagoona ay soo saareen digniin ay uga digayaan haweenka inay mar dambe aysan shaaricyada iyo goobaha ay bulshada ku kulanto la imanin arrimo noocaniya. Hase yeeshee haweenka ayaa arrintan iyagu ka adkaystay, iyagoona wadamada qaarkood ilaa hadda ay ka socdaan kacdoonkani ay haweenku ka dhigayaan arrimaha guurka, islamarkaasina fariimaha iyo codsiga ugu dirsanayeen ragga guurkani bilaa shuruudda. Daawadayaal, intaasi aynu kaga nimaadna warbixintaasi kooban aynu kaga hadlaynay guurka iyo sidoo kale banaanbaxa iyo kacdoonka ay sameynayaan haweenka ku nool wadamada Carabta. Halkaad nagala socoteen waa Sahmiya Media oo aad kala socoteen bartaan YouTube-ka ku leenahay iyo sidoo kale bartaan page Facebooka ku leenahay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay aad nagu soo biirtay, subscribe dheh, like iyo followna bartaan ku leenahay page Facebook iyo sidoo kale YouTube-ka. Mahadsanid.